Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Madari Podcast. Magacaygu waa Cabdicasiis Madari. Xalqadani waa xalqadii saddexaad ee aynu ku gorfeyneynay buuggii Nadariyatulfustuq. Ciwaankaynu ka bilaabi doonaa waa aaraa'una almusbaqa tushakilu dariiqatu tacaamul innaasi macana. Dariiqatu tacaamul innaasi macana. Aragtida hore ee aynu dadka ka qaadanno waxay qaabeynaysaa qaabka dadku ay noola dhaqmaan. Qoraagu halkan muxuu ina leeyahay? Halkan wuxuu kaga hadlayaa saameynta aragtida hore, fikirka hore ee qofka aad ka qaadataa. Yani qof baad arkaysaa, waad isbaranaysaan, qofkaasi markiiba maskaxdaada fikir baa kusoo degdegaya, qaab baad markiiba aad qofkaasi u aragtaa. Qaabka aad u aragtaa wuxuu keenayaa ama uu la imanaya qaabka aad ula dhaqmayso. Qaabka aad ula dhaqantayna wuxuu qofkaasi sabab u noqonayaa aad baratay in uu jawaab lamida ku siiyo. Jawaabtaasi iyaduna waxay fariin maskaxdaada dib ugu celinaysaa fikraddii hore ee markiiba aad ka qaadatay. Oo maxaad odhan doontaa? Haa, wallaahi qof wanaagsan buu ahaa, way ficilkan uu samaynayaa, maalintii maan qaldanayn, aan islahaa qofkan waa qof wanaagsan. Haddii kale waxaad odhanaysaa, "Oh, qofkani qof xun buu ahaa." Waayo adigaa ula dhaqmay sidii sawirka maskaxdaada ku jiray, isaguna rado ficilkii uu sameeyey ayaa keenay sida aad ula dhaqantay inuu kula dhaqmo. Waa qaabka caadiga ee xaqiiqada adduunyada lagu ogyahay, waana cilmiga bulshada sida uu ku salaysan yahay. Waa buuggaynu ku arki doonaa qeybtiisa markuu ka faalloonayo aragtida uu leeyahay Robert. Robert baa ayaa wuxuu leeyahay fikirka hore ee aad dadka ka qaadataa waxa uu keeni karaa habdhaqan gaara oo aad qofka kula dhaqanto. Habdhaqankaasina waxa uu yani isna la iman doonaa oo uu sabab u noqon doonaa qofkaasi inuu jawaab bixiyo. Jawaabtaasina waxay xaqiijin doontaa fikirkii guraacnaa ama wanaagsanaa ee aad qofka ka qaadatay. Tusaale ahaan, marka qoraagu wuxuuna leeyahay, marka aad qof ka qaadato aragti sida inaad ka shakido oo uu yahay qof aad markiiba istidhaahdo wallahi qofkani wax fiican ma soo wado, wax xun buu qofkan kaaga iman karaa, ama aad ka filato inuu khiyaamo soo wado, ama aad ka filato inuu ujeedo xun leeyahay, maxay keenaysaa? Qofkaasi waxay sabab u noqonaysaa inaad ula dhaqanto si qof taxadaraya oo kale, qof isilaalinaya, qof aan kalsooni buuxda qofkan kula dhaqmayn, ama qof qalqalifsan oo kale inaad sidiisii ula dhaqanto, ama qof kalsooni la'aan haysa inaad ula dhaqanto. Qofkaad la dhaqmaysay isaguna muxuu iman doonaa? Booska wuxuu soo istaagaya inuu isdifaaco. Qofkaasi wuxuu noqon doonaa qof markaa uu fahmaya qof laga cabsi qabay inuu yahay. Markaa ficiladuu samaynayaa sidaasay ku salaysnaanayaan. Ixtiraam la'aan baad u muujisay, uu ku ixtiraami waayaya. In laga shakisan yahay markuu dareemana uu kaa shakin doonaa. Isla mid yani qofkaasaad ula dhaqantay buu kuula dhaqmi doonaa. Markaasaa marka waxaa imanaysa oo dhawoobaysa fikirkaagii hore ee qofkanaad ka qaadatay. Markaasaa waxaad odhan doontaa, "Oo, waan ogaa inuu sidan yahay," halka xaqiiqadu ay tahay in adigoo habdhaqankiisa aad saameyn ku yeelatay. Waayo ma jiro qof dadkoo dhan u wada xun, qof dadkoo dhan u wada wanaagsana ma jiro, laakiin qof walba qaabka aad ula dhaqanto buu rado ficil au ku samaynaya. Markaasaad odhanaysaa, haa, qofkani wallaahi marka horeba ma fiicnayn, qof xun buu ahaa. Way adigaa keenay in aad qofkan ula dhaqanto sidii qof xun, isaguna jawaabtii uu bixiyey ayay maskaxdaadu markiiba soo tuurtay in ay kuu rumaysay dareenkii marka horeba aad ka qabtay. Waana tabta uu ku salaynayo Robert, ninkaa cilmiga bulshada wax ka qoray. Marka saadaashaada khaldan waxa ay dhab noqon kartaa oo xaqiiqo ay noqon kartaa markaad ficil ku darto. Tani waxay ka dhex dhacdaa inta badan waalidka iyo ilmihiisa, sidoo kale ninka iyo xaaskiisa, maamulaha iyo shaqaalaha, macalinka iyo ardayga, xitaa dal iyo dal kale way ka dhici kartaa. Oo tusaale ahaan buuggu wuxuu usoo qaadanayaa oo qoraagu leeyahay Hindiya iyo Pakistan inta badan dagaaladooda shaki baa keena. Yani dagaal bay kugu soo qaadaysaa Hindiya ama Bakistan baa dagaal kugu soo qaadaysa, gobollay isku haystaan. Shakigaas marka wuxuu beeraa oo abuuraa dagaal, dagaalkaasina wuxuu dhaliyaa khasaare. Dabadeed waxaa la ogaadaa in sababtuba ay ahayd waxaan jirin, sababtuba inay shaki ahayd. Dalal badan baana sidaa runtii ku halaagsama. Aynu eegna marka dhinaca togan. Haddii kalsooni aad dhisto oo qofka markaad aragto wanaag, qaab fiican aad ka malaysato. Qoraagu halkaasi markuu ka hadlayo Kuma ekaan dhinaca xun oo keliya, wuxuu muujinayaa awoodda weyn ee ay leedahay dhinaca togan oo laga fikraa. Yani qof markaad sidaa u aragto, in wax fiican oo qurux badan aad ka fikirta awoodda ay leedahay buu tilmaamaya. Oo markaad qof sidaa u aragto kugu cusub, haddii aad u muujiso inaad ku kalsoon tahay ood si ixtiraam leh ula dhaqanto, u muujiso qadarin iyo wanaag, qof wanaagsan inuu yahay ood qadariso, qofkaasi wuxuu isku dayi doonaa in au yani au adigana kuula dhaqmo si kuu qalanta, kuu muujiyo in aad u qalanto inaad la sheekaysatood, la saaxiibtood, uu kusoo dhaweysanaya. Sidoo kale wuxuu ilaalinayaa sumcaddiisa. Qofkani xataa intiisa xunuu qarinaya, waayo adigu wanaag kaa helay. Marka mar walba sumcaddiisa iyo sharaftiisana uu ilaashanaya. Wuxuu sidoo kale au ka xishoon doonaa in uu ku khiyaameeyo, oo qofku damiirka wanaagsan la weeyaan, si fiican markaad ula dhaqanto, xataa inuu ku khiyaameeyo oo wax aadan filayn ay kaaga soo baxaan aad buu uga xishoon doonaa. Qoraagu marka tusaale ayuu halkan usoo qaatay. Wuxuu ina leeyahay, bal yani imagine, ka fikir, dukaan baad gashay. Hadda mallasha aynu ka adeegna markaynu magaalooyinkeena joogno mid ka mid aad gashay, kadibna alaabtii aad u baahnayd baad soo qaadatay. Sidaa markaad aad usoo istaagtay meeshii lacagta lagu qabanayay oo inanka kaasheerka ama inantu ay joogtay, ayaa waxaad iska dhex weyday kaarhkii aad lacagta ku bixin lahayd ama mobilkii aad lacagta ka diri lahayd. Kadibna si fiican buu kuu soo eegay, wuxuu ku yidhi, "Walaal," hadda kumana garanayn, adiguna maad garanayn, wuxuu ku yidhi, "Walaal, alaabtaada qaado, insha Allah lacagtana waad keeni doontaa, ama lacagta keen xilligaa iyo xilligaas." Qofkaa markaad markiiba maskaxdaada waxaa kusoo degdegaya, maasha Allah, oo kalsooni fiican buu kugu qabaa, waaba qof shakhsiyad aada u fiican. Marka soo kulama gudboonaan inaad qofkaasi usoo degdegto oo kalsoonidaada iyo sumcadaada adiguna aad ilaashato? Waa tusaalaha dhabta ah ee marka aaminaada hore ay leedahay markuu fikirku togan yahay, oo fikir togan markaad qofka ka qaadato, qofaan ku aqoon, markaad markiiba wanaag aad u muujiso, wanaaggaasi wuxuu keenayaa 100% inuu qofkaasina sumcadiisa iyo sharaftiisa ilaashado. Marka waa adigaa cararay ee lacagta isla markiiba u geeyey, ama inta dibadda u baxday markiiba qofka soo qaaday lacagtii u geeyey. Yacni waxay keenaysaa mar walba inaad adiguna sharaftaadii iyo sumcadaadii aad si fiican u ilaashato. Marka ma doonaysid inaad jabisid kalsoonidaa lagu siiyey. Waa tusaalaha dhabtaa marka qof walba hoostaa ka xariiqo. Sidaa darteed dabeecadda togan ee quruxda badan ee dadka aad kula dhaqantaa waxa ay mar walba ay wanaajinaysaa oo ay dhisaysaa yani quruxda, yani wanaagga, inuu xiriirku xiriir guuleysta uu noqdo. Marka kalsoonidaasi aad qofka kula dhaqantay waxay samaynaysaa dabeecad wanaagsan. Dabeecadda wanaagsanina waxay dhalaysaa xiriir adag. Yani markay labada qof si qurux badan oo sharaf la wada dhaqmaan, xiriirkoogu adkaanaya. Xiriirka adagina wuxuu dhisayaa nolol degan, yani in labadii qof laba qof oo degan oo si habiyo wada nool ay noqdaan. Fikradda ugu weyna marka waa casharkeena maanta ku jira waxa weeyaan, oo qoraagu uu doonaya inuu halkan si xeel dheer kugu soo gudbiyo, dadku marar badan ma aha sida ay yihiin. Yani qofku sida adigu aad u malaynaysid ma aha, ee waxa dadku ay noqdaan sida aad adigu ula dhaqanto. Oo qoraagu wuxuuna leeyahay, buuggay ku qorantay intaasi, dadku marar badan ma aha sida ay yihiin, ee waxa ay noqdaan sida aad ula dhaqanto. Yani qofkani wuxuu kuu noqonayaa qaabka aad ula dhaqanto, ee mar walba kugulama dhaqmayo sida uu yahay. Yani adduunka ma jirto wax la dhahdo shakhsiyad xun, adduunka ma jirto wax la dhahdo shakhsiyad wada wanaagsan. Adduunka qof kastaaba nusqaan buu leeyahay, qof kastaaba wuxuu ku wanaagsan yahay buu leeyahay, wuxuu ku xun yahayna uu leeyahay. Waa qaabku Ilaahay adduunyada u abuuray. Laakiin qofka adigu dhinaca aad kaga tagto, wadada aad qofka adigu u marto ee aad ula dhaqanto, ayuunbuu qofkana kuu arkaya. Haddii dadka aad u aragto kuwo xun, waxay kuu noqon doonaan dad xun. Haddii aad u aragto kuwo wanaagsanna, waxay kuu noqon doonaan dad wanaagsan oo habboon in noloshaada ay kusoo biiraan ama aad ka faa'iidaysato. Nolosha badankeedna adigaa qaabeeya adigoon ogeyn. Yani noloshaada waxa laga yaabaa adigoon ogeyn inaad adigu qaabaysid oo aad yani noloshaada aad design garaysid adigoon war ka hayn. Khulaasada marka saano casharku inoogu dheeraan, qof kastoo buugga soo booqdaa wuxuu arkayaa in aragtidaada hore ee dadka aad ka qabtaa ay dhisayso dabeecadda dadka ay kugula noolaanayaan, dabeecadaha dadku ay kugula noolaanayaan inay dhisayso. Haddii aad dadka ku qaabisho shaki, xumaan iyo isla weyni ama kibir, nacasnimo, doqonnimo aad ula tagto, Waxay bixin doonaan jawaabo degdega oo ku habboon qaabka aad ula dhaqmayso. Hadhow baad marka odhan doontaa, "Qof xun buu ahaa, waayo sidanuu iila dhaqmay." Laakiin adigu ma dareensinid qaabka maskaxdaada ku jirta ee qofkan aad ula dhaqmaysay. Haddii marka aad dadka ku qaabisho kalsooni, oo taa kasoo horjeedkeeda dabeecad wanaagsan aad ku qaabisho, ixtiraam aad ku qaabisho, kalsooni aad siiso, waxaad abuuri doontaa yani bulsho kuu wanaagsan. Qof kastaaba inuu kuu wanaagsan yahay baad dareemi doontaa. Oo waxaa xataa ku aad dareemi doontaa dadka oo kale, "Warniyo kaalay, hebel waa nin xuna, siduu adiga nin wanaagsan kuugu noqday?" Laakiin waxaad ogaataa inaanu hebel xumayne, ay iyagu fikradda ay ka haystaan ay u baahan tahay inay bedelaan. Aad baad u mahadsan tihiin, jazaak Allahu khayran. Insha Allah intaan xalqada kale ee afraad ku kulmayno, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar labaad Madar Podcast. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.